Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawada barnaamijka muro caalamka Kaab TV, qodobeysanka guulasaanaysankahay baa ku mid ee ra-iisul wasaarihii hore dalka Malaysia oo uusa markaasa isbitaal la dhigay. Hataba meeta sababtuusa markaasa isbitaal landhiki iyo weliba xanuunkuisa markaasaytahay kaboodi barnaamijka ka qaadana. Saas hataba barnaamijka wayba una ka qaadaan dad Falastiiniin oyo markaas meel gargaar la ka qaybiyay oyo raashin iyo ku sugayaan iyo markaas haladii gantaale iyo markaas Israa'iil iyo katurti. Hataba khasaaro noocay markaas deeri dadkaasayta ku suganaya goobta la ka qaybiyay gargaarka degdega ah. Taliyaha ciidamada difaaca dalka Kenya oo uusa markaas geeka booqasho rasmi ah soo kokoyay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Hataba mehete heligan eedii taliyaha difaaca dalka Kenya intiisu markaasayta koy Soomaaliya. Barnaamijka qodobo dhowr ayanuuna ka qaadana. Barnaamijka siyaasada wayba una ka qaadan intiisa guda ka jira kulanka finalka ee FIFA Club World Cup oo uusa markaas uunimadan la dheeli doono kooxo Chelsea iyo weliba PSG oo markaas kulan ciyaareedsho iyo uu ka markaas warbixinta ka saabsan finalka kulankaas iyana barnaamijka ka qaadan. Intiisa guda ka jar weysan dareysi doona anoo Ibraahim Cabdullaahi kolkoo kala dhawaada. Nasnagadowfayli guulidayaal, waa maalnimaha hada taariikhdan iyo kadinta 18-da bilaa toddobaad 2025-ta. Qodobadiisan guulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia iyo weyba uusa markaas la dhigay cisbitaal kureed markiisa dhawaan uusan dabaaldegay sanad guuridii uusa markaas ama 100 sano jarsanimadiisa uusa ka wareegatay tagintiisu markaas maalnimadiisu adduunkiisa ka beeri. Ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia, Master Mahathir Maxamed, iyo weyba uusa markaas la dhigay isbitaalka kureed markiisa dhamaystiradii ee wadowka baaskiil dhowr maalmood kureed markiisa markaas dabaaldegay 100 sano guuridiisa. Wayna uusa markaas xanuunsaday kureed markiisa wadiisa baaskiil nooc shay lamada kursa leh xanasayto iyo markaas uusa kuwadii inkiraan 8 kilomitir xilli uusa markaas iyo ku qayb galaya xafladii lanka dabaaldegay sanad guuridii 100aad, usoona markaas gaarigii uusa wedi uusa kasaaday goobta xafladda iyo markaas kaliyaasay. Master Mahathir wayba uusa markaasayti la filahay ama dadyowga Malaysia iyo on rajayna intiisa caafimaad degdeg uusa hela. Waana wayba uusa markaas lama jeer uusa nagaday ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia, waana wayba qofkii markaas ama ra-iisul wasaarihii inta badan baba Malaysiada geeka internationalka ee uusa markaas heerkaas uusa deersi muddo lamada jeer uusa nagaday ra-iisul wasaaraha iyo wayba markii lamaad uusa nagaday usoo deeday 92 sano uusa jara uusa goboday xilka ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia. Awlaad iyo weliba dad kale iyo waybayo laka leeyay marinka Gaza kureedna miliyo markaas iyo ku suganaayeen raashinkiiyo ka qaadayen ama hay-ado gargaarka degdega ee walaayo ka qaybiayaan. Tumaneeye qofood oo ka jaran li owlaadood iyo waybayo markaas laka dilay weerar dhinigirka ee Israa'iil iyo ka jeysatay bartamo Gaza geeka oo axade, iyagona markaasaytiyo ku suganaayeen meel iyo markaas iyo ka qaadayaan biyo sada markaasi sheegay mas-uuliyiinta adeega gurmudka degdega. Midadka dadkaasaytiyo webayo lanqada isbitaalka Alwood Nusayra milasayto iyo sasato markaas laka daawayay 16 qofood oo dhaawacya xanasayto iyo ka jaran todoba owlaadsado markaas iyo sheegeen dhakhaatiir ka tirsan isbitaalka city. Gobrogyaalka iyo webayo sheegeen intii diyaarado duulyaalkan lahayn iyo markaas gintaliyo ku turan dad markaas safanka jara iniyo markaas biyo ka dhaansadaan taange biyo ee kaasayto usayaalay xerada qaxootiga Al Nusayra. Militarigii Israa'iil iyo webayo markaas la weydiiyey iniyo markaasayti ka hadlaan arrintan, balse webayo markaas inka jawaabna su-aalogii markaasayti laka weydiiyey arrintan. Dhinay kale, guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas iyo webayo sheegeen in cisbitaalka kumeel gaarka ee Kiala magaalada Rafa, koonfurta Gaza, intii markaas toddobaadyadii inkada dambeeytay iyo daaweeyeen kiisas dhaawacyada inka badanayay ee daaweeyo ka tumay lamadii bilood markaas iyo ka horeeyeen, oo si markaas sheegeen hay-adda Laanqeyrta Cas ee markaas gargaarka degdega iyo kuwada meelasayti. Dalalka Yurub iyo Mexico iyo webayo markaasayti iyo ka falnageena canshuur kordhiyowkiisa markaasayti ku gudi Donald Trump.
Midowga Yurub iyo Mexico iyo weybayo markaas muujineen niyad jab markaas markii madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uusa ka hanjab intiisa 30% canshuurtiisu markaas ka ruugi doonaa badeecooyinka markaas la kashano dalalka laka bilaabo 1da Augosta oy markaas eedan. Mexico iyo wayba cambaareetay waana ka sheegtay heliskan cadaalad aan hayna oo kaasayto Trump wida, waana wayba iska adkaysaday intii madax banaanada wallanka gorgortamo korna iyo eeyin. Dhinaca kale, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen wayba markaas sheegtay intii EU-da iyo markaas qaadan doonta tillaabooyinka isbarbardhig ee haddii markaas lambaaxada lamada dhinaba. Waybayo muujineen iyo markaas weliyo fadaayantii wada hadalada lasii wadaan Mareykanka. Trump iyo wayba saasaata uusa kadigay intii korlan qaada doonaa canshuuro badeecooyinka haddii markaas midkood midba lamada dhinabiyo markaas iska dayin inay markaas ka argoosdaan. Toddobaadkan saasaata Trump wayba uusa markaas ka dhawaaqay canshuur cusub, taasaytii uusa markaas lahakurugay badeecooyinka la kashano dalalka Jaban, Koonfurta Kuuriya, Canada iyo weliba Brazil laka bilaabo bila hadareerta. Waayahay gulidaada qiibooyinka dambeeyey barnaamijkii hasla dirinay kulan ciyaareedka finalka tartanka FIFA Club World Cup iyo uunimada markaasay tilidhiilaha dalka Mareykanka iyo tartanka markaas muddooyinkii kada dambeeyey babuusa ka dareeray, iyadona markaas finalka iyo hoskarin kooxda ka dareerta dalka Faransiiska ee PSG, Paris Saint Germain, ku guuleystayaalka Champions League iyo wayba iyo markaas finalka tartankan iyo markaas lurugan kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ka dareerta horyaalka Premier League ee English Premier League ee ka dhisanta. Labadan kooxood iyo ee laba kooxood si weyn kasoo guud ahaan caalamka ee gaar ahaan qaaradda Yurub iyagona iyo shil matalaan Faransa iyo Ingiriiska, waana wayba iyo markaas iyo awood ahaan xataa markii waqti xaadirkan la roga iyo shalayna hana si weyn markaas sadalinta iyo eyin intii markaas iyo kashal sareeyaan. Kooxda PSG oo kulamo adag iyo markaas hamarti iyana waybaya markaas kulankii ugu dambeeyay garaacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Lacanana Los Blancos, iyadana 4 gool iyo markaas 0 ka garaacday kooxda Real Madrid. PSG oo xooga City ka muuqata iyo wayba iyo markaas wajahayta kooxda Chelsea oo iyo finaalaha si dhiblaangaya kokoti, maadaama ay kooxo iyo markaas wajahdii iyo hayn kooxo ciidan fudud, waana kulan weyn marnaba iyo markaas han aragna kasayto iyo markaas han la kulan ka qaybgaadaas tartankan. PSG wabaya la xasuustay finaalkii Champions League intii kooxda Inter Milan ay ka garaacday 5 gool, meel Real Madrid kulankan ka dambeeyay finaalkii iyo markaas 4-0 iyo ka garaacay Real Madrid oo la xasuusto intii haysatay xidigaha anka khatarsan ee Bruno lugta markii la roogo oo kamid yahay Vinicius Junior iyo weliba laacibka kooxda Real Madrid ee Kylian Mbappe iyo weliba xidigo markaas uu kamid yahay Rodrigo iyo weliba Luka Modric. Si kastaba haato, kooxda PSG iyo wayba yeeta kooxda lansaada leh intii ku guuleysato korto tartankan, maadaama awoodiya ee toto markaas idan xoogan ee tababaraha kooxda Parisna uusa markaas wiilanka amaanay. Kastaba haato, finaalka uu ku weyba isla dheli doona 4ta sahamiinimo taasayto iyo markaas iska argayaan PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea. Natiijada iyo wayba markaas ama wararka ka baxa wayba isin kala dari doontaan wararkan barnaamijyadeena dambe Kaab TV. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba milasayta ka gebagabay barnaamijka Mura Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intiisa ka jarweysin.